Magacayga waa Paul Marino ama naanees ahaan Geedi Raage Rooble. Ninkii igu bixiyey oo magaciisu waa Islaaw Xasan Guuleed, isoo wardiye ahaa isbitaalka ah oo nin fiican buu ahaa, Allah ugu naxariisto. Haye, macagtiga miya? Marka kaalkaali caafimaad baan ahay, doctor ma ihi. Waxaan dad badan markay rag arkeen oo caafimaadka shaqaynaya waxay yidhahdeen, "War doctor." Aniga doctor ma ihi. Markaas waxaan dhahayaa, nin xiil qaada eed qaad. Taas maraba shaqadeeda aan jeclahay. Kaalkaali caafimaad baan nahay, xaaskaygana Shamso kaalkaali oo kale, oo kooxaheena isbitaalka degmada Buulobarti aan ka shaqayn jirnay waqtigii 86 iyo 89 oo mar hore ahayd. Runtii haddii aan ka fakiray, anigoo 26 sano baan ahaa markaan tagnay, aruur ma lahayn waqtigaas. Hadda 56 baan nahay, awowna waa nahay iyo ayeeyo Shamso. Marka waqtiga wuu ordayaa. Marka hadda waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Hennepin. Daktaradda ayaan la shaqeeyaa. Ayada takhasuskeedii waa ayada qaybta lafaha, takhasuskeedii waa gacmaha in la qaliyo. Iyo mar mar dadka Soomaali way igu yimaadeen oo marka mahmaha Soomaali aan u sheegay, waxaan u sheegay, ogow, lugta waa la dhibaa, gacanta waa la dhowraa, isha waa la dheefsadaa. Oo markaasay ku yidheen, "Waryaa ku baray?" Waa cilmigii Soomaaliya maqli jiray. Laakiin intaan bilaabay horta waxaan arkay wafdigii iyo daktarado iyo dad oo reer Buulobarti oo dhab ah oo run ah. Anigana nin Maraykanaan ahay oo 3 sano bis baan joogay. Waxaan u malaynayaa sidii maxmaas Soomaali oo ay yidhaahdeen, 100 fardo la daaqaya faras bay ismoodaan. Marka laakiin runtii runtii aad iyo aad dadka Soomaali way noo soo dhoweyn jireen. Marka oo marmar waxaan ka yaabay, laakiin mataqaan, anoo isbitaalka joogay, dadka markay u yimaadeen oo aan salaamo waxay yidhaahdeen, "War adiga miya wiilka af Soomaali yaqaan?" Markaasaan idhi, aniga nin 56 jir ah oo awoo ah oo wiilgiis wiilka af Soomaali yaqaan lagu yeerayo, waan ka yaabay. Ninka af Soomaaliga maa dhexdid, aniga wiil yar ma ihid. Waa ogahay dadka Maraykanka waxay qiimeeyaan caruurtinimo iyo dhalinyaronimo, laakiin aniga sida Soomaali ahaa waa ogahay dadka dacweyn ayaa maskax weyn, sida mahmaada nin 20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodo. Marka dadka waxaan u sheegay, kan ciiracaaneed ma aha, aniga nin weynaan ahay. Marka wax kasta waqti haboon buu leeyahay. Waxaan xusuustay markaan Minneapolis soo guurnay 1999 bay ahayd, oo isbitaalka Hennepin waxaan ka shaqaynayay Doctor Cusmaan Xaraare oo nin caan ah. Oo marka waqtigaas ma jiri jirin kalkaaliyo badan oo Soomaali ah, laakiin hadda way tiro badnaayeen. Taas waa loo baahan yahay, waana wax wanaagsan. Meel kasta aad tegaysaa waxaa arkaysaa ama daktaro Soomaali ama kalkaaliyo ama shaybaar ama shaqo kasta la arkaya Soomaali baa qabsanaya. Taasaa loo baahan yahay. Markaan arko dad badan oo dadaalayaan in dhib u dhiska isbitaalka Buulobarti ay samaynayaan, aad baan u farasannahay runtii. Maxaa yeelay waa ogahay shaqadan waa arrin ka badan hal qof. Runtii sidii aan waxaan xusuustay niman xamaali ah oo shaqaynayay Xamar, ayaga way heesayeen markay shaqaynayeen. Waxay yidhaahdeen, "Quraansho ururte bula waa jiita, quraansho ururte bula waa jiita." Saas bay yidhaahdeen. Oo waana arki jiray quraansho bula jiidaya, indhahayga waa ka arki.
Waana run, waa sida far keliya fool ma dhaqdo, waa runta. Marka waqtiga gaabnaa oo saddexdaas sano oo aan reer Buulaay baan ahaa, dadka aad bay noo soo dhoweyn jireen runtii, wayna martiqaadayeen oo waan isla shaqaynay. Waxaan maqlay daraad Rufaci baa ii sheegay umulisadii oo Muxubbo Hare ee weli way joogtaa Buulobarti. Waan ka yaabay, wax badan baa isla shaqayn jirnay. Marka shaah badan baan cabnay, aad iyo aad shaah badan baan cabnay, iyo hal mar caanageel baan cabay, mar labaad ma cabayo. Waa ogahay idinka waxaad qabtiin caafimaad inay tahay, laakiin inagoo shuban bis waa dhib. Marka inkastoo Buulobarti waa magaalo yar, waa dadka oo reer Buulobarti ah waa dad wanaagsan oo caan ah, oo qof kasta waxay faanayaan magaaladoodii, ma fahamtay? Marka anigana iyo inkasta aysan ahayn hal qabiil ah, dadka si nabad bay isla noolaayeen runtii, saas baa arki jiray. Mar mar aad baan ugu xumahay markaan arkay dadka Maraykanka ayagoo fahmi iskhilaaf baa jira marmar dadka Maraykanka iyo dadka Soomaali. Anigana mar kasta dad Maraykan waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida waa sida idinku tihiin, waxay dadaalayaan mustaqbalka carruurtoodii, nabad bay rabaan. Horta ogow, diintooda aad bay u qiimeeyaan, laakiin waxay yihiin dad gacmo furan aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aniga ahaan, Geedi ahaan iyo xaaskayga Shamso, wax badan baan ka faa'iidaysanay dhaqanka iyo cilmiga Soomaali, oo dhalinyaro kasta oo Soomaaliya waxaan uu talinaya bal afkiina hooyo baro. Sababtoo wax badan haddii aad turjuntid ma fahmaysid xagga cilmiga Soomaali. Mar mar anigana waxaa u sheegay tartiib tartiib waa baran kartaan, laakiin mar mar waxaa dhacdaa dadka waalidkooda waxay yidhaahdeen, war Geediyo, Cabdiyo, adiga doqonaa tahay, ma si fiican maa baratid, Cabdigaa kaa fiican. Marka kaas looma baahno, waxaa la rabaa inaad dhiirigelisid, sababtoo ah sida dadka Soomaaliya ay ii dhiirigeliyeen. Xamar markaan nimid waxaan idhi subax wanaagsan, oo dadka waxay igu yidhahdeen, mataqaan, war afkoodanaa baratee, nin fiicanaad tahay. Marka dheerigeli, carruurtii way baran doonaan. Oo marmar maadaama Doctor Cusmaan isa og, dadka qaar waxay u maraynayaan inaan ahay Barwaani. Marka mar mar maxmaa Barwaani waan tuuraya, mid oo la dhaho sidaad u baranaysaa luugluug marow laazim laamiga ku qaadaya. Marka Axmed Cali Xayli, Allaha u naxariisto, isagoo reer Buulobarti ah, isaga macalin uu noo ahaa, hogaamiye iyo walaalkeen buu ahaan jiray, oo wax badan buu noo sharaxay ku saabsan heesaha iyo sheekooyin iyo mahmaayo iyo dhaqanka Soomaali. Runtii markaad qof ajnabi tahay, markaad meel tegtid, adiga wax ma taqaanid, runtii ma fahmi kartid haddii qof kuu sharaxaya, haddii kale wax ma fahmaysid. Marka aad iyo aad macalin buu noo ahaa, oo mar labadeenna waa isla soconnay Buulobarti, nin baa noo soo yeeray, wuxuu yidhi, war Axmedow, war ninkan Maraykanka hadduu af Soomaaliya hadduu yaqaan, hadalkan ha fasiro. Markaas waxaan is idhi, waa ogahay wuxuu dhexi doonaa, cagta wax ka day, waa saxal waay. Markaas wuxuu yidhi, mataqaan, wuxuu yidhi, okay, war Geediyo, dhegayso, kan ka fasir. Wax aanan odhan waan idhi odhan maayo, wax aan idhi ma odhan odhan maayo. Igu yeedha ninkii yidhi waa tidhi, wax aanan odhan aan idhi uu yidhi ha yidhaahdo.
Waa wareeray. Oo marka Axmed waxa uu dhehi lahaa Mahmaadi, "Aabbo, kan yar iiga celiyo, kan weyn igu soo day." Marka laakiin isaga wuu diiday inuu igu fasiray. Wuxuu yidhi, "Warniyahow, u sheeg Geedi mar kale, laakiin tartiib u sheeg." Marka tartiib tartiib buu ii sheegay, haddana waa fasiray. 5 sano ka hor isoo Afrika uu tegey oo saaxiibadiis buu salaamay oo heestii ayuu nagula dardaarmay. Heestii waa hees caan ah, laakiin heestan mid oo maaragtay beryahan oo kale ma ah, laakiin waa sida tan: Soomaalideyni haddii ay siinahatay, Soomaalideyni haddii ay siinahatay, waa subax wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu sahdo ha seexan, hilbaasitaa ha seexan. Nin lagu sahdo ha seexan, hilbaasitaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejigno. Marka heeskaan uu noo baray. Marka heesahan iyo waxaan markaa maqlo aniga ma fahmayo, laakiin isaga wuu tartiib tartiib wuu ii fasiray. Walaalayaalow, isbitaalka Buulobarti oo sanayin badan ka hor la bililaqaystay oo eber laga dhigay in dib u dhistaan waa wax wanaagsan runtii. Waxaan xusuustay sheeko oo nin gabadhiisa aad bay u jiraneed ayaa Ciise Masiix u yimid oo baryay inuu gurigiisa tago. Laakiin inta ay soo soconayeen, nin kale oo gurigii ka yimid wuxuu yidhi, "Macalinka ha dhibin, gabartaada ay dhimatay." Ciise wuxuu yidhi, "Laakiin ha baqin, way raysan doontaa." Markay guriga gaareen waxay arkeen dadka barooranayeen, laakiin Ciise wuxuu yidhi, "Ha ooyanina, gabartii ma dhiman, way hurdaa." Guriga buu galay, gacantii gabartii uu taabtay, isla markiiba ruuxi bay ku soo noqotay, way fadhiistay. Marka aniga wax kasta waqti uu leeyahay. Waa sidii heesta Soomaali kale oo maar hore markaad Soomaali joogay Axmed wuu noo baray: Waa geed harkii, waa labada gelin, godorkii waddada kala guurehe, balgarooso hadalkaas. Sida goodir xeregalay u gooxay, golaheena sharafta leh u gooxay, ma ku gaadhay hadal go'asho guul laguma waare. Gogosane, gogosane, ho gacanta, ho gacanta, ho. Marka hadalkayga waan sii gabagabaynayaa. Waxaa la dhahaa hadal badan haan ma buuxshee. Runta in la sheego ay fiican tahay. Aniga runtii ma u malaynayo inaan Buulobarti aadi doono, laakiin runtii Ilaah waxaan kaa baryayaa inuu idin garab galo oo inuu muradkiinna sahlo. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.